Sheeko cajiiba. Ninkani waxa uu rabaa gabadha yar hooyadeed, balse gabadha yar way ogtay, hooyadeedna way la rabtaa. Maalintii koowaad waxay tidhi hooyaday ma jecla nin madow, way iska ilaali inay ku aragto. Isaguna waxaabuu iskaga riyoonaya iyagiyo ay gabadhii isfahmeen. Way ka kicisay riyadii, waxay ku tidhi aniga ayaa gacan ku siinaya, balse adiguna isku day inaad hooyada u sheegatid jacaylkaaga. Isla markiiba gabadha hooyadeed ayaa soo baxday. Waxay tidhi hooyo ayaa la taagan tahay. Waxay tidhi hooyo waa nin miskiina oo biyo rabo, soo soco ayay tidhi walaal. Ninkii waa uu soo socday, isagu biyo ma uu socday, wuxuu u socdaa gabadhan oo uu rabo inuu arko. Isla markiiba biyaha loo keenay, kaasi oo cabitaana uu ka qaatay. Markii dambe uu rabay inuu cabo, gabadhuna waxay tidhi caafimaad ku cab, way iska baxday. Kadib hadal umuu celin, balse wuxuu rabaa wejigeeda bas inuu arko. Cabitaankii uu dhadhamiyey wuxuu ku yidhi waa mahadsan tahay. Kadibna waxay tidhi adiga ayaa mudan. Kadib gabadh yarada aragta oo meesha kasoo hadlaysa waxay leedahay u sheego, u sheego jacaylkaaga, balse ma awoodo taasi. Waxay tidhi markaa baxda walaal albaabka noo sii celi, balse waa uu istaajiyey. Iyadiyo yaabanay dib u soo eegtay. Waxay tidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi way macaan yahay cabitaankiinu. Gabadh yarada ayaa la yaabtay hadalka ninkan, kama ay filayn. Gabadhna waxay tidhi ma cabitaana macaaneyn baa jira. Kadib wuu iska soo baxay, gabadh yarada ayaa kasoo daba baxday. Waxay tidhi arrin meesha kuma haysid, iskuul ayaan tegaya ee habsaaminina iska bax. Waa uu iska baxay, balse maalin labaad ayuu usoo noqday, kaasi oo uu gabadh yarada albaabka kula kulmay. Way ku faraxday aragtidiisa, waanay u xiistay maadaamay gabadha yar ay ninkana isfahmeen. Waxay tidhi niyow arrintaada waan wadaa, balse laakiin hal mid ayaan kaa codsanayaa. Maxay weeye buu yidhi. Waxay tidhi garankan iga soo bedel, bataatanba ma ka helin, waa uu fool xun yahay garankani. Kadib waa uu baxay, waxaana leedahay soo dhaqso, ha habsaamin, waan ku sugayaa. Balse waa uu soo noqday isagiyo jaakad iyo shaadh cad xidhan. Waxay tidhi dharkan waa ku qurxoon tahay, waxaan filayaa maanta inay kuu hergeli doonto arrintaadani. Gabadhan yari waxay u wadaa ninka hooyadeed. Haddana isla sidii kale hooyadeed soo baxday. Waxay tidhi waayo ninku? Waxay tidhi hooyo waa nin miskiin oo musqul raba. Haye soo soco ayay tidhi. Hooyadu umaba ay fiirsan, saasna wax weyn ugama dhigayso sababta uu ninkani guriga ugu soo noqnoqonayo. Isla markiiba furay u tuurtay. Waxay tidhi waa kaas furaha suuliga ee gal. Kadib wiilkii hore usoo socday guriguu imaaday. Gabadh yarad ayaa tiri musqusha sax u rabtaa. Waa uu qosle, waa uu iska baxay. Gabadhii ayuu kusoo maray iyadii daaradii xaadhaysa. Waxa uu ku yidhi waa mahadsan tahay musqushiina intaa i siisay. Kadib wuu iska baxay, balse dib uu soo gabadh yar leh waxu sheego, war waxu sheego. Waa uu soo noqday, waxaanu ku yidhi hadal kaasi oo ah biyaha musqushiina waa ay qabow yihiin. Kadib gabadhii ayaa ku qosashay, waa mahadsantay ayay tidhi. Gabadh yareed ayaa yaaban. Haddana wuu soo noqday, wuxuu yidhi hal mid baan kaa codsanayaa. Markaasi gabadhu waa faraxday, waxay tidhi waxbuu u sheegayaa, balse wax umuu sheegin ee jeebka ayuu gacanta geliyay, wuxuu kasoo saaray fura kaasi oo leh waa furihii suuligiina ee hoo. Gabadh yareed ayaa yaabtay, balse gabadhii ayaa gabadheedii yareed waxay ku tidhi kaale hooyo furaha ka qaad ninkan, albaabkana inooga soo xidh. Kadib furihii bay gabadh yareed ka qaaday, dibadda ayay u saartay. Waxay ku tidhi wax bilaa arrin ayaa tahay, mar dambe ayaanan kugu arkin gurigeyga ee noo dhaaf. Sidoo kale albaabkiina kasoo xidhatay. Haddaba maalin saddexaad maxaa dhacay? Gabadh yareedii hooyadeeda isla socda ayaad arkaysaan. Markaasina waa isku faraxsanaayeen, balse si kadisa ayuu ninkii meel uga soo baxay. Waxaanu si kadisa u arkay gabadh yareedii hooyadeed. Waa uu ku farxay markoobaad. Sidoo kale gabadh yareedna waa ay ku faraxday markay aragtay ninkii. Waxay u soo oroday xaggii ninkii iyadoo markaasina salaamaysa, balse hooyadeed ma aha mid ay isfahansan yihiin ninkan. Gabadheeda waxay tidhi hooyo waa sii ciyaarayaa, hore ayay iskaga oroday. Waxa uu ninku ku yidhi ma i garanaysaa? Haa ayay tidhi, in badan ayaa wejigaaga arkay. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, maanta waxaan rabaa inaan wax kuu sheegto, kaasi oo aan in badan qarinayay. Horta iiga waran gabadhaadii, mise waxaan dhahaa gabadhayda? Markaasay tidhi waxaabaad tidhaahdaa gabadheenna. Uu ku farxay arrintaasi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin taasoon in badan kaa qarinayay, balse ma laga yaabaa inaad iga aqbashid? Way qajishay gabadhii. Waxay tidhi bal ii sheeg, waa sugi karlaayay waxaad ii sheegay sidee. Waan gartay ayuu yidhi, ee isku day inaad ii dhegaysatid waxaan kuu sheegayo, waa waxaan in badan kaa qarinaye. Kadib gabadhii yaaban waxay leedahay waa ku dhegaysan doonaa warkaaga, ee muxuu noqon doonaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi aan kuu sheegay, ii dhiib gacantaada. Way qosashay markaasi iyadoo xishoonaysa, balse gacanteeda ayay usoo taagtay. Saa ay gacantii usoo taagtayba, ninkii intuu ku guda jiray intuu gacanta qabsado ayaa hal mar uu ka war helay iyadoo biyo lagu shubay, balse saaxiibkii aa ku shubay. Wuxuu yidhi waar Dharka noo wadh, annaga ha nuugu riyoonin derbiyadee. Balse ninku waabuu riyoonayaba, awooduma laha gabadhan inuu jacaylka u sheegto. La yaab. Haddaba maalintii xigtay maxaa dhacay? Maalintii xigtay gabadhii iyadoo saaxiibadeed la ciyaaraysa ayaa meel ka aragtay ninkii. Way isi salaameen, uu salaamay. Markaasina si qurux badan oo farxad leh ayay usoo dhaweysay. Waxay tidhi, ii waran? Waan fiicanay, hooyadaa ka waran? Way fiicanta hooyaday, ma sidii ayaa u jeceshahay, ayay ku tidhi. Haa, ayuu yidhi, hooyadaa waxaa rabaa jacaylna usoo bandhigto. Way qosashay kowdii hore. Waan kugu taageerayaa, ayay tidhi. Balse wuxuu yidhi, waxba ha u sheegin, aniga ayaa u sheegayaa una imaanaye. Hayay tidhi, waan ku sugayaa, waan ku faraxsanay imaatinkaaga, waana ku sugi doonaa. Markaasina way sii macasalaameysay iyagoo isku faraxsan markaasi. Haddaba maalintii xigtay ninkii ayaa imaaday isagoo ubax sitaa. Waxaanu arkay guriga hortiisa ay taagayiin gabadhii yarayd iyo hooyadeed, balse gabadheed waxay ku qalinaysay aabbo, kaasi oo ah nin kasoo baxay guri. Markaasay gabadh yareed ku oroday, isaguna hab ayuu siiyey. Markaa ayuu gabadh yareed kor u qaaday, waxaanay ku faraxsaneyd la kulanka aabaheed, iyadoo si qurux badan ula sheekaysanaysaa. Waxaanu lahaa, aabbo, waan ku jecelahay, ma idinka maarmo, markastana waa kuu imanayaa. Ninkii waa uu niyad jabay, ubixiina dhulka ayuu ku tuuray, isagoo markaasi ka xun arrinta uu la kulmay iyo sida uu niyad jabay. Balse isla markiiba wuxuu maqlay qaylada gaadhi hoonka qaraacaya, mise ninka gaadhi ayaabuu ku dhex jiray, uu ku jiray meel jaam ah, taasi uu ku hurdooday, kadibna uu ku riyooday. Haddaba daawada, sheekadani maxayna tusaysaa? In dad badan oo dad jacayl u qaba aanay ku dhac lahayn, kaasi oo aan u sheegan karin dadka jacaylkooda. Dadkaasi maxaa kula talin lahayd? Dadkaasi oo kale haddaa aragtayna, fadlan commentiga noogu soo qor. Haddaa hor noola socotay, ku mahadsani daawashada taageeristaada. Haddaa nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan oo sii share garee, dad badan si u gaadho. Ku mahadsani daawashadaada iyo taageeristaadaba.